Siyaasadda Baydhabo aaday u kacsan tahay, siyaasadda Bila Wardhiigleyna aad bay u kacsan tahay. Meesha waxaa isku arkay, ma arkayse, rag isa soo taabtay oo markii horena macnihii ku saaxiibay inay khiyaanaan ummadda Soomaaliyeed, ma arkayse, iyo weliba qowmiyadda Mayland. Lafta Gareenna macnihii Soomaaliya inuu badbaadiyaa laga sugaayey, Maylandna uu isbaarada ka qaado oo xoreeyo, laakiin wuxuu kusoo ururay inuu shacabka Digil iyo Mirifle uu khiyaano ayuu kusoo gebagabeeyey. Oo ma arkayse, hadda way la soo xumaatay, tareenkii hadda wuu kasoo booday. Danbaa u run sheegtay. Heestii waxay ahayd: "Dayro ruuxii qaadaba dayn baa u yaalla." Ma arkayse, macnihii durdurkii markuu guray dabayluhu ku qaadeen, ma arkayse, macnihii dib u noqo haddaad tidhi. Yacni heesta waa taqaanaan: durdurkii markuu guray, durdurkii markuu guray, daaqsiintii la saansaday, dabayluhu ku qaadeen, dib u noqo haddaad tiri, ku dulqaadan maaye, ha igu daaline samire. Heesay ahayd, laakiin annagu sidaasi dhihi mayno. Macnihii ha igu daaline samir ma dhahayno. Waxaanu leenahay, haddaad toobad keentay, ma khaldamo waa Ilaahay, dhammaystir. Laakiin sheeko af Soomaali oo mooryaannimadii Aadan Soronsoor iyo Taliyashub ku dhisan, qadiyadda dareenka shacabka in lagu ganacsado, laga ganacsado, taasi annagaa inta u fadhina ma oggolaanayno. Meelihii aa kasoo biyo cabbi jirteenna waa ognahay, waa fashilinaynaa mar walba. Heshiis dhab ah oo qadiyad ku dhisan, dadkan dhibaataysan, dhaloyda iyo dhalayda dhabta ilmaha ku sida, macnihii dhebiga lagala daba dhankaxay oo la dhibaateeyey, dhaadaanka yar buunshada laga cashuuranayo ama waagada dheh, ukumaha dheh, macnihii ladi weyday, kufsi loogu daray, bukaaraha laga gubay, guryaha laga gubay, beeraha laga gubay, wax macnihii u aaya ah oo macnihii nabadgelyo dhammaystiran, security dhab ah, in inta ay macnihi wax macnihi yacni qadiyad dhab ay ku heli karaan wixii loo dhaartay, kitaabka Ilaahay loo mariyey. Masaakiintaan u hadlaynaa, shacabkaan u hadlaynaa, muwaadinkaan u hadlaynaa. Waa in Lafta Gareen iyo hoggaankiisa ay ku dhaqaaqaan, laakiin not igu sawirta siyaasadeed. Igu sawir siyaasadeed bay noqonaysaa mar walba dareenka shacabka inaad ka ganacsatid. Hawiyaa nagu soo duulay, waana lagu soo maqan yahay, ma rabno in Baydhabo dagaal uu ka dhacadda ama kuleeyahay, laakiin haddana ma doonayno macnihii sabaasab been ah in, ma arkaysa, reer Mayland lagu sameeyo, qadiyadooda mar walba la sarrifto, lagu gorgortamo, kursi kale lagu gaaro, ama Daarood ha lala shiraakoobo ama Hawiya lala shiraakoobo. We don't accept that. Taasi mar walba waa ka dhawaaqaynaa afkeena inta uu furan yahay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, xisaabta waa ay adag tahay biidni Illaahi baari. Ma arkayse, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa, ma arkayse, aan mar arkaayey, waa soo qabanaya hadduu joogo, hadduusan jooginna waa ka dhaqaaqaynaa biidni Illaahi baari, waa ka dhacaynaaba bahasha. Bahasha way kulushahay kolley. Ma arkayse, macnihii tallaabada xigta saacadaha soo socda bahasha waa isisaar, waan arki doonaa. Cabdicasiis Lafta Gareen haddii uu ku guulaysto in, ma arkayse, macnihii uu dhaqaaqo, dhab ay ka noqoto inuu mucaaradka si dhaba ula heshiiyo, waa uu guulaystay. Digil Miriflena wuu guulaystay, Soomaalina way guulaysatay. Okay, ereyada hadda uu sheegay ma caawinayaan? Ha, in badan way caawinayaan, laakiin haddii gudaha aanu la heshiinin ma caawin doonaan. Xiriirka uu u jaray iyo tareenka uu ka booday, intaasi way caawinayaan haddii uu dhammaystiro, complete uu ka dhigo shuruudaha. Saddexdaasi qodobaana hor joogay guushiisii iyo, ma arkayse, xitaa waxaa suuragala Digil Miriflaha haddii uu la heshiiyo, doorasho la qabto, inay isaga ugu celiyaan oo ay dhahaan ninkan qabiiruu noqday, waxbuu fahmay, laakiin wixii qaldana haddii la saxay oo, ma arkayse, shirkaddii meeshaan fadhiday ee baas ee dadka dhibaysay oo ummadda dhibaataysay oo meel walba hunguri u gelaysay oo macnihii qadiyadda sarrifanaysay, macnihii waa ka booday JSB, shirkadan kale ee aniga la taliyaashii ahaydna waa ka degay. Bahashaan markaan waa ballaariyey, cadaaladaa loo soo noqday. Digil Miriflo waa dad isyaqaana, dulmi wuu dhammaaday hadduu yidhaahdo, isaga in loo doorto ayay u badan tahay. Anuu saasaan rajaynaya. Digil Miriflaha way jeclaayeen Cabdicasiis Lafta Gareen, ma diidanayn, haddana way taageeri doonaan aragtida aniga aan qabo haddii dhabahaasi uu maro. Laakiin marnaba haddii tareen ma ahane 100 tareen Xasan Sheekh Maxamuud uu ka boodo, haddii dadkii tabashada ay qabay uu sanka u taago ama uu, ma arkayse, baanbaan la heshiin doonaa ya macnaa albaabada uu kasoo xidho, 37 ka dhacay Baydhabo. Anigana ma ridaayo, laakiin wuu yaallaahe, wixii way yaallaan, 37 yaal, suugaa yaal, taransataa ku hareeraysan, waxaa ku hareeraysan macnihii mortaayo, qoryo aanan aqoonin oo dhalaaliyaalaa ku hareeraysan. Marka mar walba haddii intana ciidan lasoo bandhigo, intana ciidan lasoo bandhigo, inta laga goodiyo, inta laga goodiyo, labada dhinacba waxaa weeye way isdili doonaan. Marka ugu dambaysa sidaasay ku dhammaanaysaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, Cornel Shariif ayaa hadda inala jooga sida aan rajaynayo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation, oo ma arkaysa aan rabnaa inaan kusoo dhaweyno corneylka. Cornel Shariif, stuudiyaha Southern Media Corporation waa joogtaa. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cornele, Ramadaan mubaarak. Ciiddana way soo dhowdahay. Maka iyo Madiine iyo Sacuudiga, dhulka barakaysan aduu Ilaahay ku joojiyey, maasha Allah, Cornele.
Alxamdulilah.
Cabdicasiis Lafta Gareen shalay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud xiriirkan u jaruu yidhi, haddana maantay wuxuu yidhi khudbaduu jeediyey. I think corneylka waxaan u malaynaya waa uu ka go'ay. Hadduu joogo isagaa nagu soo celin doonaa. I don't know why, sababta uga go'ay ma aqaano. Cornel Shariif waa uu ka go'ay, I don't know. Waa sugaynaa insha Allahu tacaala. Hadduu joogo waa soo dhaweynaynaa corneylka. Hal maraan janis waa ku celinaynaa hadduu joogo. Mararka qaar macnahe netka ayaa culays noqda sidaan ognahay. Ma arkaysa, meel saxmadana wuu joogaa, ilan meeshaasi ku dhowaad 2 milyan oo macnihi cimrada timaaday oo ku cibaadaysanaysaa joogta saan qiyaasaayo. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation. Dadka Facebooka nagala socday, waxaan rabaa inaan caddeeyo, Facebookaasi waa lasoo weeraray xalay. Ma arkayse, macnihii uu maqan yahay, ma arkayse, macnihii ilaa iyo xal waara saasay tahayna wuu sharciyaysnaa. Ma arkayse, macnihii ma garanayo sida ay noqon doonto, laakiin sida si kastoo fariinta aan usoo gudbin doonno ayaan usoo gudbinaynaa. Ii raalli ahaada, dhegaystayaal, daawadayaal. Corneylka mar kale aan ku celin doonaa biidni Illaahi baari. Netka xaggiisa waa netka sidaan rajaynayo. Fursad ayaan siin doonaa inaan sugno hadduu u hagaagayo. Hadduu u hagaagi waayana waxa weeye macnihi waa iska macsalaameyn doonaa biidni Illaahi baari. Laakiin annagu si isdaba jooga ayaan kanaalkan ugu kulmi doonaa hadda aad naga daawanaysaan, waayo warka meesha toos looga soo tabin doono hadda kadib waxay noqon doontaa ilaa iyo Facebook laga xalinaayo stuudiyahan hadda aad inaga fiirsanaysaan, dhegaystayaal, daawadayaal, ama aad naga dhegaysanaysaan. Waa dareemi karaa macnihii ciriiriga jira. Arrimaha markay sidaan u culus yihiin waa la isweeraraa Facebookyada, ma arkayse, macnihii social media, baraha bulshooyinka qaybaha kala duwan. Yacni wararka xasaasiga in la sheegaa la diidaya, because ummad dhan malaayiinaa la rabaa in la afgembiyo ama la qabsado ama la laayo. Waxaa laga yaabaa sir yar oo carabkeena Ilaahay uu soo mariyey, Ilaahay baa badbaadala, inay ku badbaadaan. Marka si dadkan aanay u badbaadin ayaa lagu dadaalayaa, macnihii dadka inay dhagool ahaadaan, meesha laga jira inay wareeraan. Macnihii sida maaragtay annagu waxaan la mid nahay sida ciyaartooyda iyo kuwa daawanaya. Ciyaartooyda qofka garoonka kubadda dheelaya kubadda qaladkeeda durba ma arkaayo kan dheelaya ama kuwa dheelaya, laakiin kuwa daawanaya ee bannaanka jooga waxa weeye mararka qaar lug bay tuuraan, ah saan muu u dhaliyo, ah saan muu yeelo. Yacni qaladka meeshuu ka jiro way arkayaan. That's why referee loo sameeyey oo ma arkayse maantao dhan ordaaya ee calanwadayaal, si ma arkayse qaladka ay u arki karaan iyagoo ku dhex jira. Haddana waa iyagii kubaddii ma tuurayaan, banaamaday macnihii garoonka banaankiisay taagan yihiin, qaladaadku way arkaan. Garsoorayaala loo yaqaanaa. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse, dhegaystayaal, daawadayaal, Southern Media Corporation ayaad nagala socotaan. Walaal inaga soo wacayn Holland ayaan ku celin doonaa isagana. Kolley Cornel Shariifna wuu hadduu nala joogaa. Cornel Shariif, idaacadda waa joogtaa mar kale.
Ha.
Waay, Lafta Gareen JSP waa ka booduu yidhi, oo macnihii tareenkii ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud toosaan uga baxay. Khudbadda waa ujeediyey, wuxuu yidhi dowladda waa dowlad Hawiye, waa dowlad qoys, dastuurka aa bedeshayna guriga geyso, islaamahaaga ku dhaquu yidhi, shaydaanka kala gooyey Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Maxaa kaaga baxaya?
Wallahi yani come late better than none aslaha Ingiriiska. Inuu soo daahay.
Telefoonka u dhowow, Cornele.
Inuu soo daahay waxay ka fiican tahay inuu samayninba. At least hadduu sameeyey, haba soo daahee, wax la qaadan karo waayo. Laakiin waxaan rajaynayaa inay shacabka la qaataan soo daahidan ay u garaabaan hadduusan khiyaano kala wadin, laakiin wax fiican uu sameeyey oo ha iska dhiciyaan, shacabka ha iska dhiciyaan oo ha heshiiyaan.
Waay, laakiin laba tallaabo oo muhiim uu qaaday, tallaabo kale miyaa u dhiman Lafta Gareen inuu qaado? Tallaabooyinka uu qaaday waa inuu xiriirka u gooyo dowladda Xasan, waa inuu ma arkaysa xisbiga ka baxo. Tallaabo kale ma u dhiman tahay weli Lafta Gareen ay tahay inuu qaado?
Khudba dagaala u dhiman, kan ugu muhiimsanaa u dhiman.
Maxay tahay?
Laba tallaabo waa qaadiye, laakiin waxawaaye importantiga waa sameeyey, laakiin biyo importantaa dhiman, wax kasii muhiimsanaa dhiman oo ah inuu la hadlo shacabka, malaaqida, mucaaradka, gogan loo fidiyaa dhiman bas.
Oo leeyahay cadadka nagu soo duulay aan iska celino. Anu yaalba lay dooran lahaa haddii la rabo, laakiin anigu go'aanka waa qaatay anoo kursiga weli jooga. Maanta ha iga dhamaado go'aanka, ha layla qaato mucaarad iyo muxaafid baan iska celino dadkan, kadib aan annaga isku soo jeesan aan isxalino. Intaasaa la rabaa. Marka mucaaradku waa iska celiya markaas ayagana.
Waay.
Tana mucaaradku waa iskaga celina.
Waay, Cabdicasiis Lafta Gareen khudbadiisii waxaa ku jira maantay uu jeediyey oo lasoo dayn doono, yacni wuxuu yidhi aniga la iima socdo yidhi keligay, laakiin Digil aw Mirifle iyo dowladnimadooda in la tirtiraa la rabaa. Okay.
Waabataanku leeyahay.
Meeshaasi markay joogto marka intaasi waa uu yidhi, laakiin ficil ahaan tallaabada laga rabo inuu qaado maxay tahay?
Ficil ahaan in lala qaato waayo dadki ay iska soo horjeedaan, dadki ay wax isku leeyihiin oo dhan inuu isu keeno, laisku yimaado khalaas, oo arrinta la xaliyo oo hal gacan la noqdo. Hadhow anaga aan is xisaabino, hadhow aan jagooyin kala qaadano, hadhow aan kala qaadano waxayn kala qaadan lahayn. Laakiin hadda waa inaan horta ku fikirnaa sidee hal gacan u noqonaa. Tallaabadan inaad ila qaadateen iyo in kale ii caddeeya. Haddaad leedihiin ma kula qaadanin, dan kalaa leedihiin idinka, laakiin waa kula qaadanay jiritaanka oo qoomiyadda Mayland ama aan u dagaalamayna. Hadday tahay tallaabadan isla qaadano, horta aan iska dhicino, aan isshaqayno, kadib anaga doorasho iyo qaraac waxay naga dhexeeya dhexdeena aan isugu imaano. Laakiin hadda tallaabadan waa tallaabo muhiima aan isla qaadano, lanna mas'alada waa mas'alad existence ama jiritaan qowmiyad. Jiritaanka qowmiyadda ninkii hor yimaada hala dilo.
Marka waxaa leedahay marka Macnihii ee tallaabooyin muhiim uu qaaday, laakiin tallaabada ugu muhiimsan ee keli ee dhiman waa midaasi.
Hala dilo.
Okay.
Hala dilo haddii jiritaanka qowmiyadda ku dhawaaqa.
Waay. Su-aalaan ku weydiiya marka.
Ninkii qaadan waayo hala dilo.
Haddii albaabkaasi Lafta Gareen uu iska soo xiro, mucaaradka uu toos ula heshiiyo oo ma arkayse macnihii dhinacay usoo wada jeestaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisi Hawiye oo hadda caddaystay inay Raxweyn qabsanayaan, ee waddamo u bannaan tahay?
Adeer, wax makuu sheega ani adeer, hal shay aan kuu sheegaa. Hawiye ma neebsanaayo, Hawiye ma neebsanaayo, ma seexanaayo, ma nasanaayo ilaa uu xabad idinku soo tuuro, xabadna iskaga celisaan. Waana tallaabada muhiimka ah ee laga aan ka hadlayo hadda aan leeyahay Mayland qowmiyaddan ninkii ka hor yimaada jiritaankeeda aanan daaficaynin madaxa xabadda laaga dhufto. Hawiye waa idinku soo socdaa, dagaal soo wadaa. You have to be unit. Maylandana xabad madaxa laaga dhufto.
Waay. Hadalka Lafta Gareen maantay, ma arkayse macnihii uu jeediyey, sidee u taaban kartaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisa? Halo, halo, waxaan rajaynayaa dhegaystayaal. Halo, Cornele, ma nala joogtaa adoo raalli ah?
Waa idin la joogaa.
Hadalka Lafta Gareen uu jeediyey sidee buu u taaban karaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisi?
Wuxuu u taaban karaa sida loogu talagalay iyo si ka fiican weliba, leanna taabasho maahae, weli waxa waaye dhagahu ka cubaa. Dhagahu ka cubaa.
Wuu dhibayaa miya? Bal aan kugu sii daaya waxyar hadalka, bal hore u gal. Waan ka xumahay dhegaystayaal, daawadayaal, korneylka mar labaad uu ka go'ay. Halkaas ayaan ku dhaafi doonaa biidni Illaahi baari. Mar haddii korneylka, ma arkayse, uu ka go'ay stuudiyaha Southern Media Corporation, ma arkayse, walaalka xiga ayaan soo qaban doonaa. Ma arkayse, macnihi raba inuu meeshaan ka hadlo oo dhowr jeer ina soo wacay, hadduu joogo. Hadduusan jooginna waa ka gudbi doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogolo ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Ma arkayse, wararka kala duwan ee hadda stuudiyaas oo kusoo dhacaya waxaa weeye in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaniinigii ayow madagay hala ii diyaariyo uu leeyahay. Ma arkayse, macnihii uu taagan yahay anigu mustaqbalkaygii dowladnimo iyo kursigaygii Baydhabuu ku xiran yahay. Baydhabo waa inay duntaa, Raxweyn waa inaan qabsannaa, haddii kale waxaa weeye waxaan ka shaqeeyey dastuurkii oo dhan waa ka kac intaasi aan ku bixiyey, saasuu leeyahay. Marka Hawiyena waxay leeyihiin fursaddii ugu dambaysa waa aan ka faa'iidaysan lahayn oo aan ku qabsan lahayn dhulka Digil iyo Mirifle oo intaas aan ku taamaynay ilaa iyo sagaashamaadkii aan ku duulnay. Marka si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, barnaamijkeenna halkaas ayaan kusoo afmeeri doonnaa.
In badan ayaan isku soo noqnoqon doonaa haddaan nahay jaamacadda SMC. Muuqaalo isdaba jooga ayaanu soo dhigi doonaa. Magaalada Nairobi, dalka Kenya, iyaduna nin ganacsade ah oo Dhulbahante ah oo hotel weyn ku leh ee dalka Kenya, Atlas maalla hotelka, ayaa la sheegay in isaguna la afduubtay. Waxyar ii dulqaata, waxyar, ma arkayse walaalayaal. Hello, salaamullaahi calaykum aabe. Ha set aha ah bas meeqa saac oo kale aad ii keeni kartaa aabe? Stuudiyaan ku jiraa. 14 at 2, labada miya? Ha, you can come to me at 2, huh? Insha Allah. Okay, aabo, Ilaahay ha ku garab galo imtixaankan, Allah kugu guuleeya, ha ku ducaynaa, guulayso. Calaykum salaam be. Waaya dhegaystayaal, daawadayaal, korneylkaan ugu soo noqday annagoo ka bixi rabna. Korneylkaan soo dhawaynaynaa. Ii dulqaata arrinta privateka aan soo dhexgeliyey, waayo live aan ku jiraa, kama bixi karin. Ma arkaysa macnihii inaan la hadlo wiilkaygii oo imtixaan ku jiro oo aan rabay qalab inuu hadda iga soo gaarsiiyo stuudiya, maadaama Facebookna la iga weeraray. Raalli ahaada. Korneylka, ma arkaysa macnihii qadkaa dhadhibaaya, laakiin mar hadduu nagu soo celiyey, waxa weeye intaynan ka bixin fursad baan u siin doonaa. Hadal baa ku jira sida aan qiyaasahay, laakiin he has internet trouble, internet problema haysta sida aan qiyaasayo. Marka inuu, I don't know, ma u hagaagi doonaa mise uma hagaagi doono, ma garanayo. Way dhegaystayaal, daawadayaal, hadduu u hagaagi waayana waa ka dhaqaaqaynaa insha Allah. Haddaan u noqono marka meesha la yidhahdo magaalada Nairobi, Kenya, ninkaasi Dhulbahantaha ah, sida la sheegay, annaga baarisaan gelin doonaa kolley sirdoonkan dhagax karis. Ninkaasi maalmo ayaa la waayay. Waa nin Dhulbahante ah oo ma arkayse macnihi hantiile ah ama ganacsade ah oo ma arkayse hotel ku leh Kenya. Ninkaasi waa la la'yahay. Isla markaasna waxaa la sheegay sirdoonka in lala xiriiray oo la weydiiyey, ma arkayse ninkaasi waxay ku jawaabeen baa la yidhi ninkan xaaladiisu way adag tahay, haddii ma arkayse macnihii bannaanka isagoo nool la arko, ma arkayse macnihii nasiibaa la leeyahay, haddii kale lama arki doono. Ereyadaasay dhaheenaa la yidhi, sida ma arkayse macnihi wararka ay nagu soo gaareen. Waaba haddii la arko isagoo nool. Xaaladiisa marka ninkaasi way adag tahay. Annagu ilaa hadda kuma guulaysanin sababta ninkaasi yacni loo afduubay, sababta loo waayey ninkaasi ganacsadaa Dhulbahantaa Daaroodka u dhashay. Ilaa hadda ma arkaysa arrintu waa hadha hadha. Marka karaankeenna kolley arrintaasi sida la sheegay baaris baan gelin doonaa, baaris ayaanu gelin doonaa. Marka waxaan idinku soo dhaweynaynaa hadda khudbadda Lafta Gareen ayaanu daaraynaa. Marka dul u yeesha, ma arkayse haddaad awoodaan, ma arkayse ama aad dhegaysan kartaan Cabdicasiis Lafta Gareen khudbaddiisii. Waxaan rajaynayaa way yaro dheeraan kartaa, laakiin waa daaraynaa insha Allah, si fiicanaan u dhuuxaynaa. Haddii wararkii aan sii sheegaynay aan been ka sheegnay iyo haddii kale sheega de weeye. Lafta Gareenow, soo dhawow adoo raalli ah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ciiddii barakaysnayd. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Waxaan joogaa magaalada Baydhabo. Caqabado badan iyo culeysyo badan oo iyo jidgooyooyin badan naloo suubiyey kadib, waxaa Ilaahay mahadiisa inaan shalay aan Baydhabo soo gaaray, deegaanka annagana aan nimid. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan inta oga sheego iyo adduunka oo dhan, dowladda federaalka ah inay si toos ah oo xadgudub ah oo faragelin ah ay ku samaysay dowladda Koonfur Galbeed, ayna faragelin qaawan ku soo qaaday. Sidaas darteeda waxa aan raba inaan ka hadlo oon ummadda Soomaaliyeedna u ifiyo arrintaas iyo waxa aan ka aaminsannahay waayo. Midda ugu horeyso, waxaan cambaaraynaynaa tallaabooyinka lagu abuuraayo qalqalgelinta bulshada, lagu kala qaybinayo bulshada, lagu dhibaataynayo. Aad iyo aad baan uga xunna oo ay dowladda federaalka ay waddo, ayna ugu talagashay inay ku burburiso Nidaamka federaalka iyo weliba gaar ahaan Koonfur Galbeed inay ku burburiso ay ugu talagashay. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Roolka dowladnimadana ma ahayn, wuxuu ahaa rool dowlad aynan lahayn yuu ahaa. Aad baan u cambaaraynaynaa. Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa in dastuurka kumeelgaarka ah ee la ansixiyey sanadkii 2012-kii uu yahay midka sharciga ah ee ay Soomaali ku heshiisay laguna dhaqmaayo. Waxaan diidannahay oonan oggolayn dastuurka cusub waa mid loo dhammayn oo lagu meelmarsaday habraac qaldan iyo musuq maasuq. Maadaama habraac qaldan iyo musuq maasuq lagu meelmariyey, bulshada Soomaaliyeedna ayna raalli ka ahayn, Soomaalina ayna mid u ahayn, heshiisna aanan lagu ahayn, dadka Soomaaliyeedna ay kusii kala tegayaan, qaybna kama nihin, mana ku jirno, mana aqbalayno, waana ka dignay. Waxa ugu weyn oo dagaalada uu noogu socdana yay qayb ka tahay. Waxaan ka shaqaynaynay muddo 3 sano ah in dadka Soomaaliyeed aan la kala dirin, dowladnimada aan la burburinin, nidaamka iyo soomaalinimada iyo midnimada la isku haayo, wax heshiis lagu yahay laga wada shaqeeyo. Sidaas darteeda waxaan rabaa inaan inta ka sheego madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa, inaan u sheego in ay sida jidka hadda ay ku socdaan oo ummadda Soomaaliyeed intii hartay lagu irdheynayo, intii la diray maahan intii kaloo joogtay la isugu diraayo oo la isugu baabi'inayo, ay dhaxal xun tahay. Ay ka soo noqdaan, isugu yeeraan Soomaali, isugu yeeraan golihii wadatashiga qaranka, meel dhexdhexaada la isugu yimaado, kii maqan iyo kii joogaba, lagana hadlo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo wax heshiis lagu yahay iyo tale heshiis lagu yahay in loo yimaadaan rabnaa. Aanan la dhihin kii maqanna looma joojinayo, kan joogana looma joojinayo aan la dhihin. Soomaaliya intaas ma qaadi karto, mana aqbali karto. Dowladda Soomaaliya waxay maalmihii iyo bilihii aan soo dhaafnay ku howlanayd sidii dowladda Koonfur Galbeed ay u furfuri lahayd, shacabkeedana isaga horkeeni lahayd, nidaamka federaalka iyo dowladnimadana loo baabi'in lahaa, dadkana loo kala irdhaysiin lahaa, ciidamadana loo kala qaybin lahaa, ayadoo go'aansatay ciidankii dhufayska ku jiray oo cadowga la dagaalayay oo hal meel isaga soo wada jeeday in la kala qaybiyo, qaarna la yidhaaho Shabaab aada, qaarna la yidhaaho Koonfur Galbeed ku hara, si loo abuuro, loo burburiyo nidaamka federaalka, si aan heshiiskii caalamiga ahaa iyo dastuurkii dowladda federaalka ay qaadatay loo baneeyo. Waxayna si toosa uga baxeen howlgalkii iyo sugistii amniga aan sugaynay ay qaybta ka ahaayeen, si toos uga baxeen, ayagoo dhinka kale noqday cadaawada jirto ee dowladda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo federaalkaba ku ah. Koonfur Galbeed waxay qaadanaysaa tallaabooyin. Koonfur Galbeed waxay qaadaysaa tallaabooyin lagu dardargelinayo sugidda amniga iyo wadajirka siyaasadeed ee bulshada deegaanka si waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka iyo kan dowladda federaalka ah ee kii 12-ka ahaa ah. Koonfur Galbeed waxay cambaaraynaysaa oy si weyn u cambaaraynaysaa xanibaadda duulista rayidka ah oo laga dhigtay hay'ad lagu fushado dana siyaasadeed oo gaar ah. Shalay iyo maantana ugu dambeysay laba duulimaad laga celiyey Baydhabo, loona diiday shacabkii deganaa ee shacabkii reer Koonfur Galbeed. Xanibaad toosa lagu soo rogay, la yiri ma bixi karaan, warqad cadna la keenay. Marka waxaa muuqato inay tahay eeraboorka Xamar uu isu bedelay isbaaro qof uu leeyahay oo dantiisa ka shaqayso, ciddii uu rabana lagu xanibo, ciddii uu rabana la sii daayay. Eeraboor Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u siman oo sharci looga dhoofo oo sharci looga soo dego ma aha. Sidaas darteeda waxaan cambaaraynaynaa dhaqan xumadaas eeraboorka Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan iska lahayd in dad shakhsiyaada dana siyaasadeed ay isbaaro u dhigtaan oo shacabka Soomaaliyeedna ku dhibaateeyaan, ummadda Soomaaliyeedna ku dhibaateeyaan, kuwii annaga naga horreeyena lagu dhibaateeyey, annagana maanta iyo shalay iyo daraadba ayna haysatay iyo muddadanba nagula dhibaateynayo. Dowladda Koonfur Galbeed Waxay aad iyo aad uga xun tahay in la siyaasadeeyo dowladnimada iyo howlgallada ciidamada iyo kaalmada bini'aadanimada iyo deeqda adduunka uu bixinayo siyaasad loo isticmaalo oo la yidhaaho hebel aragtidayda ma ku jiro, aragti kaluu aaminsan yahay, waxba lama siin karo in la yidhaaho. Aad baan u cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay. Adduunkana waxaan u sheegaynaa Soomaaliya waa la kala diray, waa la kala qaybiyey, barashar iyo rabitaan qof ayaa la rabaa in lagu haayo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed oo ay wax siinayaan sida ay ayaga ugu talagaleen deeqdooda inay u gaarto. Waxaan kaloon dowladda Koonfur Galbeed waxay ugu baaqaysaa shacabkeeda iyo ciidankeeda iyo waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda inay u diyaargaroobaan difaaca deegaanadooda, difaaca dhulkooda, difaaca dowladnimadooda, difaaca siyaasadooda, inay u diyaargaroobaan, ay midoobaan, gacmaha isqabsadaan, maamulkoodii, nidaamkoodii, sharaftooda iyo dignitigoodana ay ilaashadaan, ayna diidaan gumaysigan guracan oo loogu talagalay in madaxa la foorariyo. Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa oy markhaati ka tahay in wasiiro ka soo jeedo deegaanka iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka oo xildhibaano iyo wasiiro ah loo adeegsanayo inay burburiyaan nidaamka federaalka, ayagana ay hor ordayaan cadaawaha iyo cadowga u soo jeestay inuu Koonfur Galbeed dhibaateeyo ay hormuud ka yihiin. Waxaan rabaa inaan uga digo oon u sheego taariikhdan horay u soo dhacday, waa aragnay, waa soo marnay. Kuwii sanee baan lahaa oo ummaddan in lagu soo duulo la baabi'iyey ka shaqaynayo, saasay u dhinteen ayagoo tuugsanayo. Kuwii ka horreeyey oo keenay qoladii SNF oo ayagana sidaasay u dhinteen, ayagana ayagoo tuugsanayo. Taariikhdaasay leedahay. Nin dadkiisa iyo deegaankiisa loo soo adeegsaday oo dhabarka laga soo dharbaaxay oo bax la yidhi dadkaada soo burburi, oo bax la yidhi dadkaada isku soo dir, adaa wax noqonayside, oo saas ku soo baxay oo wax noqdana weligeed lama arkin. Marka waxaan uga digayaa, haddii ay garasho jirto iyo hadday damiir jirto iyo hadduu aqli jiro, meeshaas inkama jirtay wix la idiin xilsaaray iyo shaqada la idiin diray oo dowladnimada ahaydoo inaad nidaamka federaalka aan ugu matashaan ahayd baa gabteen oo fulin weyseene, tii ayada ahayd qabsada. Dadka hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin qaxa ah ku haysaan ka daaya. Shabaabka habeen iyo maalin inta lacagta usoo diraysaan oo aad la heshiiseen oo ciidamada inta wacdaan aad leedihiin shabaab u taga oo dowladda federaalkiibaa ogol aad leedihiin, ka daaya. Waxyaalaha mucjisada ah oon la yaabanahay, waxaa isdhex galay oo isku ajando noqday federaalkii, dowladdii iyo shabaabkii. Waxaa markhaati madoonto ah nin wasiir ah yaa wuxuu soo wacay ciidan jooga Qoryooley. Ninkii taliyaha ahaabuu wacay, wuxuu ku yidhi: "Taliya, mii maqashaa? Haa, adinka roolkiina haray haddaa ree hebel tihiin, annaga degmo hebel iyo degmo hebel iyo saasaan yeelnay. Waxaa laydinka rabaa inaad hadashaan, inaad tiraahaan Koonfur Galbeed ma rabno, lacagaa idiin soo diraynaa, dowladda federaalka waa idin og tahay, nambaraa la idin siinayaa, hadla, Koonfur Galbeed shuqul kuma lihin dhaha. Kadib lacagta markaa qaadataan, ciidan 300 dira, Qoryooley ka dira, Buur ha tageen." Ninka sarkaalka waa ku celiyey, wuxuu dhahay: "Inaan hadalno, in lacagna loo soo diro waa garanay, laakiin see Buur ku tegaynaa? Buuriyi annaga iska dhaafay, magaalada geeskeeda uma tegi karnee. Annagaa la hadlayna nimankaas, ayagaa idin wadaya, ayagaa idin geenayo." Marka waxaa isku ajendo noqday dowladdii federaalka ahayd iyo shabaabkii. Waxaan ognahay baabuur iyo rasaas iyo hub dowladda ay soo dhiibtay oo shabaab lasoo dhexmariyey, si u soo socday Buur la keenay oo la furay oo dad maleesiyaadaho la aruuriyey loo qaybinayo, oo hubka dowladda ay lahayd oo maqaasiinkeeda laga soo bixiyey oo nambaraysan oo nambarka leh oo ay lasoo siiyey ahaa waan aragnay oo naloo sheegayaa oo la leeyahay waxaa soo dhexmareen toosay shabaab soo dhexmareen, oo taliyaalka ciidamada ay soo marinayeen, soo gudbinayaan, iyo wasiirada ay la hadlayeen leeyihin hala gudbiyo. Marka waxaa cad oon aragnay ciidankii dhufayska iskula jiray oo ciidamadii Koonfur Galbeed ahaa in midna lala hadlo, lacagaa lagu soo diraa la yidhaaha, bax, xaggee tagaaya? Duurka ah, duurka shabaabaa jooga, waa lagaala hadlaya, u tag la yidhaaho, gadaashiina xero la inkaga suubinaya, gadaashooda xero looga suubiye la dejiyey, meesha lagala soo hadloo la yidhaha shaqadiina qabsada, waxa u baahantihin waa laydin keenaya. Waxyaalaha kaloo ugu yaabka badan in ciidan Kii qoryaha la siiyey oo masaakiinta ahaa oo dad dagaalba shuqul ku lahayn ah, in inta laba hoomeeye lagu soo raro, baabuuro cabdibilyaala la soo saaray, afar mooto oo Shabaab uu leeyahay ay horkacaan. Marka waxaa noo muuqato nacaybka loo qabo Koonfur Galbeed iyo nacaybka loo qabo nidaamka federaalka iyo nacaybka loo qabo aragtida qofkii kaa aragti duwan sida la yeelayo darteeda inay u gelisay Shabaab, ay u gelisay oo ay tiri ay dan ka raadiyeen, si ay muhiim u noqotay in nidaamkan la burburiyo, in Shabaab la heshiiye, lacagna lagu bixiyo. Marka waxyaalaha yaabka oon adduunka u sheegayno waxaa weeye, waxaa isku ajendo noqday dowladdii federaalkaha iyo Shabaabkii oo saas u dhaxso. Waan cadna waayo, wax qarsanna maaha, wax lagu faanaayo oo ayagana ku faanayaan waayo. Sidaas darteeda markaan aragnay intaasoo dhan, markaan aragnay jidgooyooyinka, markaan aragnay shacabka Koonfur Galbeed sida loo dhibaataynayo, annaga totally waxaan go'aansanay dowladda Koonfur Galbeed laga bilaabo shalay oo horey loo sheegay iyo maantaba inaanan dowladda federaalka xiriirka u jarnay. Waxa ay nagu dhaxaysa iyo waxay noogu timaadana uu dulmi yahay. Adduunkana waa u sheegaynaa, dadka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, mana noo imaan karaan, mana na arki karaan ilaa iyo waxa ay ku jiraan ay wax iska bedelaan, ay wax ka bedelaan, ilaa iyo wax heshiis lagu yahay la keeno, ilaa iyo wax Soomaali ay ku midaysantao laisla ogol yahay la keeno. In dadkii Soomaaliyeed waraabihii saddexdii dibi laga dhigo oo la yidhaha kan waa cad yahay, waa nagula soo raacayaa, ha la cuno. Labadii kale ay ogolaadaan kan waa guduudan yahay, dhiiguu og yahay, haddana waa nagula soo raacaya, aan cunno. Kan kii madoobaa keligiis uu soo horo la cuno. Hadda meeshay maraysaa. Shalay waxaana la yidhi Dani waa tuug, dowladnimo ma rabo, waa cad yahay, waa nagula soo raacaya, ha la cuno. Axmedoobe kii guduudnaa waaye, ha la cuno. Kii madooba baa nagu haray aniga waaye, ha la cuno waaye. Marka cuniinkii baa taagan. Markii maalinba dibi baa la cunaya, berri markii haddana soo hartana waxaa waaye kii madoobe, kii waxaa haray jaallaha ahaaye, ha la cuno. Qoqoor baa ku xigo. Meesha waxa yaalla marka waxaa weeye, waraaba waxaa la yidhaahaa laf bannaan taallana uma roono, laftiisana uma roono. Laf bannaan taalla hadduu arko waa jejebinaa, laftiisana uma roono, waaba duraysaa oo dhiig bay ka keenaysaa. Tii oo kalaa taalla, qof la joogana uma roono, qof maqanna uma roono. Shacabkii Soomaaliyeedna waa la kala irdheeyey, labalabaana la isugu diray, qof qof aaminayana male. Meesha loo socdo iyo ujeeddada waxay tahay, ajandaha wuxuu yahayna waxaan garan karna maaha. Muddo 3 sano ah yaa waxaan u taagnayn war Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno, war Soomaali wanaaggeeda iyo dowladnimadeeda aan ka shaqayno. Madaxweynuhu dadka Soomaaliyeed isugu yeer, tanaasul samee, waxaan micno lahayn yaanu dadka loo kala tegin. Oday Soomaaliyeedaa tahay. 3 sano waxaan u samraynay, u dulqaadanaynay, waxay ahayd adinka keligiina harteene dadka Soomaaliyeedoo yarka oo Soomaalinimada jecel yaysan nixin haddaad tagtaan oon la dhihin bes waay, Soomaali waa kala tagtay. Haddaa adinka joogtaan, Soomaali waa joogtaa, Soomaali waa isla joogtaa, reer hebel unbaa maqan hala yidhaaho. Intaasaan u joogno meesha ugu dambaysa waaye. Waxaan ilaalinayna waxay ahayd reer hebel besaa haray yaan diidayna. Waxaan diidayna waxay ahayd dadka Soomaaliyeed oo yar oo Soomaalinimada jecel inay ka naxaan bixistaanada. Waxaan diidayna waxay ahayd oon laxjeclo ka lahayn dadka Soomaaliyeed oo la raadinayo inaan noqonno, ee aan noqonno kuwa wax raadinayo miiska loogu imaanayo inaan noqonno yaan rajo ka lahayn. Intaas wax aan baxnaaninayna oon habeen iyo maalin ka hadlaynayna taasay ahayn. 24 saacna waxaana saarnaa barashar, handadaad, cagajuglayn, toojargarayn. Hebel baan kugu soo sii daynayaa, hebelow meesha tag, yaa nacab, yaa cayn karo, yaa dili karo, yaa yeeli karo, waa la bixihaa, waa la yeelaa. War ani guriga jaarood leedahay maan ku jiraa? Nin ummad iyo qowmiyad iyo state Soomaaliya oo dhan degan tahay mas-uul ka ah oo madaxweyne Soomaaliyeeda oo la doortay baan ah. Ayadoo madaxweynaha ii timid, waa lay doortay, waa kula shaqeeyey, rabitaankaadaan kugula shaqeeyey. 2022-dii bishii sagaalaad yaa markhaati bay leedahay madaxda dowlad goboleedyada oo dhan oo joogaan NCC yaan codsaday iri doorasho aan galno. Lama gelaayo, doorashooyinkaa la midaynaa la dhahay. 2023-dii baa intaa inta ka safray yaan waxaan tagay Dhuusamareeb, madaxweynahan ugu tegay, markhaati bay leedahay. Aniga Qoorqoor baan ahayn, 9 saax habeennimaan ku gaarin oo aan leenahay madaxweynuhu maalin walbaba nin aanan waxba taraynin oonan waxna soo kordhinayn naga tutuugin, Annaga doorashaan qabsanaynaa, nafasax. Maya namihow, inaan nidaamka wax ka bedelaan rabnaa, inaan doorashooyinka midaynaan rabnaa, inaan doorasho qofay coda qabanaan rabnaa, inaan dadka Soomaaliya isu keenaan rabnaa, inaan hor u soconaan rabnaa. 2024-ta haddana sidoo kale aan ugu tegnay, waxaan nidhi madaxweynuhu nafasax, annaga doorashadaanadaan qabsanay. Ilaa iyo intaas waxaan kusoo gaaraynay taasay ahayd. Haddii wax wanaagsan la suubinayo, waa in dadka lagu wada qanciyaa. Haddii wax wanaagsan la rabo, waa in dadka wanaagga ayagaa wada leh loo sheego, la yidhaha waxaan wanaagsanaan wadnaa. Laakiinse aniga keligeybaa wax idiin og, aniga keligeybaa idiin fikiraayo, wixii la suubiyey lama diidi karo. Ninka diidana waa la qabanayaa, ninka diidana waa la bixinayaa, ninkii ka hadlana waa la cayrinayaa, ninkii iswareeriyana dadaa loo soo diraya, waxaa la leeyahay soo qabo. Xisaab male. Mar allaalihi marka aan idhaahno waxaan waa qalad, waxaa weeye saas yaa la isula soo kagayaa. Wax aad og tahay waxaadan ogeyn dastuur baa la geenayaa. Waxaad ka og tahay male, cid ansixisay ma taqaanid, cid keentay ma taqaanid, wax ku qoran ma taqaanid, cid wada tashi lagala suubiyey male. Kii joogayna ma oga, kii joogay oo annaga ahna waxba kama ogin, kan maqanna waxba kama ogin. Ninka diidana waa corruption iyo dagaal iyo fidno waay. Marka waa aad iyo aad baan uga xumahay in maanta aan heerkan nala soo gaarsiiyo. Aad iyo aad baan uga xumahay wixii aan intaas ka shaqaynaynay oon kusoo dadaalaynay oon kusoo dhimanaynay inay natiijadooda ay noqoto Soomaaliya ha kala tagto, oo intaas aan u taagnayn oon celinayn. Aad baan uga xumahay runtii. Waxa socdo oo Xamar laga wado wax Soomaali midaynayo ma aha. Waxa socdo oo Xamar laga wado wax dadka Soomaaliyeed sii kala geeyo oo sii dhibaateeyo oo sii burburiyo oo cugdad hor leh sii abuuro yay noqonaysaa. Runtii waxa Xamar laga wado waxay noqonaysaa wax Looya Cadde iyo Raaskambooni inta u dhaxayso saameeyo oo abuuro colaad sokeeyo, magaalo kasta dadka deganna la isku diro. Wax aan ahayn oo dowladda ka shaqaynayso malaha. Magaalo kasto dadka degan, adinka magaaladaas yaa degan? Ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel, ree hebel yaa xoogo makuusan yihiin? Haa, yaa inta u joogay? Hebel kaale, hebelow hoo, ree hebel kici, isdila. Dowladdii la rabay inay nabadda ka shaqayso, inay horumarka ka shaqayso, inay dimuqraadiyadda ka shaqayso, inay nidaamka federaalka ka shaqayso, inay dowladnimada ka shaqayso la rabay, nasiib wanaag cagsigeeday ka shaqaysay, cagsigeeda ayay ka shaqaysay. Ugu dambayntii waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan kaloo baaq u dirayaa beesha caalamka si looga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, si loo helo wadajirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka aan ugu baaqayaa, beesha caalamka ugu horeyso, Midowga Afrika, IGAD, dowladaha dariska iyo adduunka oo dhan, inay arinta Soomaaliya maanta meesha ay marayso iyo dhibaatada haysatay, colaadda sokeeye kasoo laabatay, aysan indhaha ka fiirsanin, ay si dhab ah ay u farageliyaan, ay waxna ka qabtaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, dulmi intaan ka badan lama fiirsan karee, Soomaaliya xaqa sheega oo Ilaahay ka baqa. Dadka Xamar jooga oo intaasoo aragtoo dhibaataa soo maray oo korkooda habeen maalin wax lagu dulminayo, dadka colaadda soo celinaya ka celiya. In maanta 3 beri eerboorka Xamar dad lagu celiyey aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa, mana ogolaanayno. Haddii ay Xamar iyo caasimaddii Soomaaliyeed ahayd, garoonkii Aadan Cadde uu ahaa garoonkii Soomaaliyeed oo Soomaaliya o dhan ay isla lahayd, dadkii lagu cunsuriyeynayo isbaaro loo dhiganayo, nasiib darro waayo. Kuwa aragti ma ihi, ma baxaysid. Kuwa aragti ma ihi, mishaarkan kaa goosanaa. Kuwa aragti ma ihi, askari ma ahaanaysid. Kuwa aragti ma ihi, Soomaali ma tihid. Kuwa aragti ma ihi, kuma arki kari, waa lagu dilaa. Kuwa aragti ma ihi, walaalkiis ii raadiye ha dilee. Dowladdii waxaan intaas ayn kama shaqaynayso. Haddiiba aragtidaadaba ay kaa duwanaato, waxa ugu yar oo lagugu suubinaayo waa in wixii la haystayna lagaa reebto, sidii lagugu dhibaatayn lahaana laga shaqeeyo. Waayo war maxay igu aragti ahaan weyse hataa laguma dhahayo, laguma qancinayo, laguma samirsiinayo.
Maanta meeshii ugu dambeysay ayaan taagannahay. Marka meel la fiirsan karana maaha. Soomaali iyo beesha caalamkaba waxaan ugu baaqaynaa dulmigan iyo duulaankan qaawan oy dowladda federaalka nagu soo qaaday inay markhaati ka ahaadaan, garabna nagu siiyaan, nagana taageeraan midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliyana siday ku soo noqon lahayd laga shaqeeyo oo loo istaago, adduunkana uu nagala shaqeeyo. Annagu saan horey u sheegnay, dowladda federaalka ah dhibaatadeeda joogtada ah go'aan baan ka gaari doonaa, laakiin laga bilaabo wax xiriir oo naga dhexeeya ma jiraan. Dadka mas'uuliyiinta ah oo reer Koonfur Galbeed ah oo dowladda federaalka ku jiro oo wanaagga jecel oo ayagana duruuf iyo tabar hayso oonan warkooda la dhegaysanayn, waxaan u sheegaynaa haddii warkiina la diido, anaa og in la diiday, haddii taladiinii la diiday, anaa og in la diiday oo inaa meeshaan ka imid aniga, haddii caag biyo ka dhammaadeen aanan ka keeni karin dowladda federaalka deegaanka aan uga keeni karin, haddii nin shaksi alla haysta aanan ka sii dayn karin, ka fikin karin, haddii intaasoo dhanba laguku sameeyey, waa ku mahadsantihiin. Waa ognahay duruufta idin haysato, adinkana meeshiina Allah idinku ammaansado. Hoos danba ma fiirinayno, madaxa annaga ma foorarinayno. Furcaddi iyo gobonnimo iyo geesinimo iyo dadnimo yaan ku dhimanaynaa haddaan dhimanayno, laakiinse madaxa annaga ma foorarinayno. Waxaan wax Soomaali leedahoo la isku darsaday waaye, waa la isu yimid, nin nin iskale male, waa ku gumaysanaan, cid laga yeelayo male. Marka siyaasiyiintaanada wixii Soomaali ay diideen oo la diray ha ogolaanina. Kac dalkaada soo dudumi, Soomaali kale waa diiday, maxaad u ogolaanaysaa? Markhaati baa ka hayd. Bax, ka daba tag hebel, la qabso, la dhigo, kala qaybi ciidanka. Dadkii sistamka ku jiro la dhahayo waa diiday, markhaati bay leedahay. Ka daba tag hebel, Puntland ka daba tag, hala kala qaybiyo. Maya, kama daba tegayn, intaan ka qaylinayna dadkaa naga dhibaato uma rabno. Jubbaland ka daba tag, Axmedoobe ha laga daba tago, ninka la yidhaaho Xamsow bax, hadda dhaqaaq. Madaxweynuhu aniga intaan meesha tago dadkii la kala qaybiyo na kala kala sartaanoo meesha dhibaato ka dhacdo, xabad ka dhacdo ma rabin. Annaga marka tii baan ogolaanay, waana la ogaa inaan ogolaanayno. Bax dadkiina soo kala qaybi, haye skaan $100 soo orod, waryaa mii maqashaa, orod gal. War waxaas waxba laguma noqdo, Ilaahay baa wax idin siiyo. Ninkii xil rabo iyo ninkii darajo rabo deegaankiisi iyo dadkiisuu ka helayaay, ha u yimaado. Dadkiinana yaan laydinku dhibaataynin. Beri waana taariikh baa qormayso, taariikh yaa qormayso. Dadka waxgaradka ah, aqoon-yahanka ah, siyaasiyiinta ah oo reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan, waxaan uga mahad celinayaa taageeradooda iyo garab istaagooda iyo wanaagooda. Dadka dowladda ku jiro, ama saraakiil ha noqdeen ama madaxda ugu sarreysa oo reer Koonfur Galbeed ah ku jirta ha noqdeen, dadaalada ay suubiyeen oo ay ku dadaalayeen in maxay ahayday midnimada Soomaaliya sidii aan u wadnay nagala shaqaynayo, ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida oo wadaniyiinta ah oo damiirkooda iyo dalkooda iyo dowladooda iyo diintoodaba ilaashaday, oo diiday yidhi annaga beec ma nihin, oo diiday oo yidhi annaga maxay ahayday mishaar baan kaa goynayaa, dalka annaga uma baabi'inayno, Ilaahay baa inooleeya waxaada gooso. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Cid waxin ka goyn kartana male, ayagana inma siinin, Ilaahay baa idin siiyey. Shalay baa haysateen, dowlad Soomaaliyeedaa ku haysateen. Waxay ayaga leeyihiin maaha, wixii Soomaali ay lahayd baa la isku handadayaa. Ayagana aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeedna saasoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinaya shacabka reer Koonfur Galbeed taageeradooda. Waxaan kula dardaarmayaa dalkiina iyo dadkiina iyo dowladdiina ilaashada. Waxa loo socdo oo loo jeedo Lafta Gareen ma aha, waa nidaamka federaalka in la baabi'iyo. Waxa loo socdo oo la burburinaayo waa Koonfur Galbeed iyo midnimadeeda waay. Waxa loo socdo oo loo jeedo dadka deegaankan in la gumaysto oo la dulaysto oo la dhibaateeyo waay. Haddaad ogolaataan, aniga kolley nin baan ahay, ma ogolaanayo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaya dhegaystayaal, daawadayaalkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen ayuu ahaa. Khudbaddii aanu sheegnay in uu jeedin doono, uu dhawaaqi doono khudbad giriirisa qalbiyada Damuljadiid iyo Hawiye inta dulmiga wadda oo ma arkaysa uu jeedin doono.
Bilowga livekan ayaan ku furnay. Waxaad mooddaa Ilaahay inuu nacam yiri. Sheegadee ayaan joognaa. Lafta Gareen inuu hadli doono waan sheegnay, waa soo galnay. Ma dhawaaqay mise ma dhawaaqin? Okay, Lafta Gareen dastuurka ma arkayse kii 2012-kan ogolnahay, kan kale gurigaaga geyso Xasanow, ma yiri mase ma dhihin? Sheegadee. Lafta Gareen ma arkayse aniga keligay la ima socdee, Digil aw Mirifle iyo inta la degan reer Mayland in la cirib tiro oo la gumaysto ayaa la doonayaa, ma yiri mise ma dhihin? Alloore hadal runta uu ka sheegay maantay waxba ma reebanin. Lafta Gareen waa uu fardibaxay, derbigana waa uu soo taabtay, xaqiiqadana waa uu sheegay. Yacnii meeshaasi annagaa soo taabanayuu yidhi, annagaa soo aragnay. Handadaad isdaba joog ah ma sinin. Waxaan dhahay yeel, haddaad diidid handadaad waa ku xiri, waa ku dili, walaalkaagaan kuu soo adeegsan, ma arkaysa, waa bixi, waa lagu jeebayn, intaasaan kula jirnuu yidhi. Odayga runtuu sheegay, waa xaqiiqada taallo waay. Waayo villada markii lagu garaacayay askartaan oga aniga, xataa macallinka lug ayaa war u gudbisaan, dad loo tumayaan ogahay, shaqada looga eriyey, waxaasi inay yaalaan, saraakiisha la buuso, askarta la buuso. Yacni Abdicasiis Lafta Gareen maanta waa uu fardabaxay. Fardibax ma taqaanaa? Fadhi caara ayaa igu soo degay, waan fardabaxayaan maqli jiray. Fadhi caaraa igu soo degayo, waan fardibaxay. Fardibax bax bax, hadda ma fahmaysaa? Si kastoy ahaataba xaqiiqaduu sheegay. Hal qodobaa u dhiman: mucaaradka walaalihiisi inuu la heshiiyo. That's the main point. Waxaa kaleeto uu sheegay Daaroodka, macnihii mucaarad waa kula ahaanaynaa, laakiin guryeenna xabad kama ridayno, ma gubayno ayay diideen, laakiin Digil Mirifle way oggolaadeenuu yidhi. Taasi waa run, qodobkaasi wuu asiibay. Halkaas qodob keliya u dhiman Lafta Gareen inuu dadkaasi macnihii soo dhowaada. Hadda wuu yidhi gogol waa diyaar wuu yidhi, laakiin reerka Digil iyo Mirifle markaad la hadlaysid luuqad kibir ku jirta iska ilow. Marka aad la hadlaysid cadowga luuqad macnihii kibir ku jirta kula hadal, qab isu yeel. Rasuulka wuxuu yidhi qofka inuu dhulka ku jeesteeyo looma bannaynin, laakiin markuu cadowga uu u jeesteeyo waa loo ogol yahay. Saas macnihii rasuulkaana yidhi. Marka sidaasi awgeed macnihii dharbaaxo walaal waxaa la macnihii cafis ayaa loo weydaartaa, laakiin dharbaaxada cadowga ah dharbaaxa loo weydaartaa. Marka sidaasi awgeed macnihii garabkaaga hoos ugu dhig dadkaaga, si fiican ula heshiiye, luuqad jilicsan kula hadal, ma arkayse macnihii hala midoobo ama isbaaraystayaasha. Laakiin qodobka meesha Lafta Gareen uu ka dhawaajiyey baa ugu muhiimsan: annaga madax ma foorarinayno. Adduunka iyo Soomaaliyay ogaada, haddii Hawiye uuna soo weeraro waxaa weeye si fiican baan cashar ugu dhigaynaa, dhegahaan ka raacaynaa. Saasuu yidhi Lafta Gareen. Hadalka inaa ogaatid waa Hawiye oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaayo oo duulaan nagu ah weligii hadduu na soo aado casharaan dhigaynaa uu ku yidhi Lafta Gareen, waana ku dhimanaynaa, waa annagoo macnihii dagaalamayna sharafteenna, cirdigeenna iyo dhulkeenna iyo dadkeenna aan u dagaalamayno ayaanu geeriyoonaynaa. Raxweynayna hoos aan u wada hadalnuu yidhi. Siyaasiyow, shacabow, aan iskaashanno. Okay, gogasha fur. Intaasaa ka dhiman. Lafta Gareen waa uu dhawaaqay, waa uu fardabaxay. Xasan Sheekh Maxamuudna beeshiisu xalay la hadlay, wuxuu yidhi Baydhabo deg deg xabadda waa inaan uga bilownaa, Raxweyn maantay gacan noogu jirta waa inaan qabsannaa. Lafta Gareena wuxuu yidhi waa ku geeriyoonaynaa ee ma foorarinayno, asaageena nama xukumaayo. Baasha hadday kulushahay Soomaalina waa ka badbaadinaynaa, annagana waa isbadbaadinaynaa. Inta ma kuu joogtaa? Wixii intaa ku soo kordhaa waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaaba dal fuuli doonaa mid adag weeyaan. Caqliyadda Hawiye ayaan kuugu celin doonaa mar kale, ma arkayse ay shalay iyo maanta ay la fadhiyaan baraha bulshada sidaana ka sala.
Galbeed anaga dowladda Koonfur Galbeed kula Koonfur Galbeed yaa ku bixi eelay xunata 13 qolaa degan magaalada la yidhaha Koonfur Galbeed degan, 13 qolaa degan Koonfur Galbeed. Wax gooni aad ku tihiin ha dadka meesha degan oo deegaanka degan waxaysan ahayn ma aad ku tihiin aan kuri macnada maxay tahay kulahaa tiirka Koonfur Galbeed, tiirka ilaa Koonfur Galbeed ilaa ka tabcay 13 qolaa degan, Cayraa degan, Abgaalaa degan, Mursidaa degan, Gaaljeclaa degan, waxaa degan nimanka la yidhaha baarka ii sheegaan. Annaga 13 qolaa Galmudug noola degan, nin walba meeshuu ka degan yahay waan aqaanaa Galmudug.
Ha, Koonfur Galbeed wixii dadku ay lahaayeen hadduu cunay, ha, ou yiri aniga waa leeyahay Koonfur Galbeed yaa yaqaana dadkan cunka haysata caleemood iyo mataqaanaa ishag iyo oo mudulow iyo oo bakaarow iyo oo karaarow iyo oo kuulow iyo war anaga habar giraana la yiraahdo, anaga hawiye qorweynana waana la yiraahda maya. Ha, caagti joogsan weysa mar baa ceeb la kulantaa la yiri. Lafta Garan meeshuu rabaa hadda uu jooga. Ha, meesha aan rabnay hadda uu jooga. Raanamoodkana asagaa keena. Anagu waxaa ka sameynay dadkiisa. Waqtigii waa la gaaray, ha la isbedelo. Anagu madaxweyneaan u soconnaa Koonfur Galbeed. Madaxweynaha annaga waa Koonfur Galbeed. Runtaan kuu sheega, cidin baryayna ma jirtaan kur xabadaas kale ka gelina laagaaba laagaabtu dhashay annagaa iskala Galbeed, annaga dowladda Koonfur.
Waayahay, Hawiye kolley salligay soo dhigteen, xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka Raxweyn sida caqligeeda u shaqaynaya iyadaa taqaana. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeriya, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalada dambe, muuqaalada iyo macnihii ra'yada dadka wuu badan yahay. Qofkii raba inuu barnaamijka ka qayb qaato, ma arkaysa, cawada ma bacdal afur, markaan afurna kadib live baan soo fadhiisan doonaa, dooda waan qaybin doonaa, meesha waa laisku waraysan doonaa. Hawiyaa soo qabsan kara, Raxweynaa soo qabsan kara, ma arkaysa, Diraa soo qabsan karta, Danwadaag, Digil Mirifle, dhammaan, ma arkaysa, macnihi beelaha Daarood wuu u furan yahay. Telefoonkeenna WhatsAppka waxaa weeye 0041765257231. Mar kalean ku celin doonaa, waa WhatsApp haddii war uu kugu jiro caawa, waa 0041765257231. Af Ingiriis haddaan ku sheego waa 0041765257231. WhatsAppka studio Southern Media Corporation waa midkaasi. Qof kasta ra'yigiisi wuu ka dhiiban karaa, wuuna soo waxtami karaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, camalkana Ilaahay dartiisa u qaba mar kale, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.